Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube, hirka xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku tilmaamay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku shaqaynayso qabyaalad iyo in dadka la aflagaadeeyo, taasi oo uu sheegay in qaran aan lagu dhisi karin, isaga oo sidoo kale walaac ka muujiyey dalka iyo halka uu ku socdo iyo in Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ay kala taliyeen waddada khatarta ah ee uu sheegay hadda in madaxweynuhu uu ku wado, laakiin madaxweynihii uu diidan yahay. Dowladda Soomaaliya waxay mamnuucday in aflagaado laysku marsiiyo baraha bulshada, madaxda qarankana iyaguna ee la aflagaadeeyo, laakiin doodo waaweyn ayaa arrintaasi ka dhashay. Dadka aflagaadeeya dowladda inay u shaqeeyaan ayaa la xaqiijiyey, oo wasiire ay leeyihiin, xildhibaano ay leeyihiin, agaasimayaal ay leeyihiin, shaqaalo dowladeed ay leeyihiin. Iyagu ma waxaa ka sareeya sharciga mise iyagaa sharciga ka sareeya? Afhayeenka booliiska maanta muxuu ka yidhi arrinta in madaxda la aflagaadeeyo iyo in dadka aflagaado ay hawada isku mariyaanba?
Waxaa ka mamnuuc ah caayda ama aflagaadada shakhsi, hay'ad ama qaran loo geysto. Waa dembi. Faafinta sawirada iyo muuqaalada suurad xumaynaya qarannimadeenna iyo magaalooyinka aan ku noolnahay iyo amniga liddi ku ah, dhammaantood ciddii lagu arkaa, laiima sheegin, horay uma ogeyn, muuqaalka waa iska duubay, mamnuucay ka tahay. La iima sheegin.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kalena magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ka furmay shir ballaaran oo wadamada Jaamacadda Carabta halkaas ay isugu tageen. Hadalla kulkulul ayaa laga jeediyey. Cabdulfataax Al Siisi ayaa ka mid ah madaxda halkaas ka hadlay. Erdogan ayaa halkaas ka hadlay. Sidoo kale dhinaca Iiraan wafdi ka socda halkaas ka hadlay. Ciraaq si wada jir ay u weerarayaan Israel. Tani ma ku filan tahay in Carabtii isku bahdishay markii hore Israel inay maanta kor u soo qaadaan madaxooda oo ay yidhaahdaan maya iyo ha? Barnaamijkan ayaan qodobadaas oo idil ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaadaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 15-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Aynu ka hormarno Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya xilligii kumeelgaarka ay ahayd hogaaminayey, haddana ah xildhibaan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa weerar xooggan ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo walaac ka muujiyey kobcinta qabyaaladda iyo faquuqa dadka Soomaaliyeed qaarkood la faquuqayo oo la aflagaadeynayo, madaxdii hore oo la aflagaadeynayo, taasi oo uu sheegay in marnabo aysan ka filanayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa. Wuxuu sheegay in loo malaynayay dowladdan inay meesha ka saarayso arrimaha qabyaaladda, laakiin qabiilkii iyo qabyaaladiiba ay sii xoogaysatay. Wuxuu sheegay in dad Soomaaliyeed oo la aflagaadeeyo, ama madax ha noqdaan ama cid kale ha noqotee, in dowlad aan lagu dhisi karin, in Facebook qoraal lagu soo qoray dowlad aan lagu dhisi karin. Sidaas daraaddeed ay wacnaan lahayd in laga fiirsado arrintaasi oo dhaba kale loo raadiyo.
Wuxuu sheegay inay aada uga xun yihiin dad ay sabab u yihiin iyagoo madaxda isbahaysiga samata bixinta ah in qaranka ay maanta u adeegaan in ay soo galaan siyaasadda, inay ka mid yihiin dadka maanta la adeegsanayo ee uu sheegay inay aflagaadeynayaan iyaga. Lama filaan ayuu sheegay in arrintaasi ay ku noqotay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dad badan oo horay ugu gafay ay u imaanayaan hadda oo ay leeyihiin nacafi, naga raali noqdo, sistamkaas ayaana adeegsaday. Wuxuuna sheegay in nasiib darro ay tahay in maalin walbaahi dowladda ay waqti ku bixiso dacaayado lagu furayo dadka dowladda siyaasad ahaan ka aragti duwan. Hadalka Sheekh Shariif ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa arrinta maamulka Waqooyi Bari. Wuxuu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed maamulka Waqooyi Bari in dhaqaale badan uu ku bixiyey xilligii SSC Qaatumo iyo isagoo xafiiska uu joogay in maamulkan cagihiisa uu ku istaago. Sidaas daraaddeedna uu sheegay in wax ka leexjeclo badan inaysan jirin maamulkaasi marka isaga loo eego, laakiin maamulka sistamka lagu dhisay hadda uu qaldan yahay, odayaashii dhaqanka laga dulbooday, Puntlandna lagu dulminayo maamulkaasi, sida uu hadalka u dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay intii madaxweynaha Soomaaliya wadahadallada ay kula jireen in laba arrin ay ka dalbadeen: in meel layska dhigo wax ka beddelka dastuurka iyo in dagaalka Al-Shabaab loo jihaysto. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday. Waxaaba uu sheegay in dowladda Soomaaliya furista dastuurka iyo wax ka beddelkiisa ay ku soo beegtay markii ciidanka xoogga dalka lagu soo jebiyey Caws Weyne oo ka tirsan maamulka Galmudug. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey dalka halka uu hadda marayo, isaga oo shaaca ka qaaday in marba marka ka dambaysa rajada laga qabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu ku dhaqmo ay tahay mid aad iyo aad u liidata.
Maadaama aan la dirirayno argagixiso, arrimaha Itoobiyana ay nagu furan yihiin, arrintan dastuurka taataabashadiisa waxay keenaysaa aragtida Soomaalida inay qaybsanto.
Haddaba qayb ka mid ah hadalka uu jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidaan ah.
Marka madaxweyne, waxaan kugula talinaynaa arrintan inaad joojisid, aan u jeesano laba shay: la dhiilgaraynta arrimaha dibadda, gaar ahaan arrimaha Etoobiya, iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab gaar ahaan. Arrintaas madaxweynuhu dheg shaquma siinin. Sidaa la socotiin, markii dagaalka ama ciidamadu ay jug adag soo gaartay meesha la yidhaha Caws Weyne ee la rabay ciidamada dib in loo abaabulo, waxaa la furay arrimaha dastuurka. Taasna waxay keentay khilaaf siyaasiya, waxay keentay in laga mashquulo howlihii difaaca oo horutubinta lahaay, waxay keentay in amnigii uu dhaqaaqi waayo, ciidamada ay sii kala daataan. Intaas waxaa lagu sii garab waday inaan ciidanka abaabulkiisa aan lagu mashquulin, lagu mashquulo yani maleeshiya beeleedyo in markaas loo leexdo, taasoo amniga dhibaato weyn ku noqotay. Waxaa soo baxday marka ereyga aan la yidhaahdo one person one vote inuu yahay erey soo jiidasho leh, danaha siyaasiga ee madaxda hadda joogtana uu gaarsii karo, dadkuna ay u dhegdhigayaan iyadoon la fiirin ujeeddada iyo nuxurka ma taqaannaa iyo ujeeddada laga leeyahay iyo nuxurka markaan uu xambaarsan yahay. Haddii aan wax yar dul istaago, waxaad joogtiin dalalka ugu waaweyn dalalka reer galbeedka, sida aan malaynayo dhammaantiin, ama intiina badan waxaad joogtiin dalalka reer galbeedkaba aan dhaho. One person one vote waxay leedahay hal system, waxay leedahay institutiono, waxay leedahay hab la isu doorto, waxay leedahay axzaab, waxay leedahay hab haddii la isqabsado loo kala baxo. Waxaasoo dhan iyagoon jirin, in la yidhaha one person one vote waxay keenaysaa buuq iyo qaylo. Sidaas si lamida dastuurka bedeladiisu waxuu taabtay arrimo mabaadi ah oo ay ka mid tahay yani cutubka koowaad mabaadi'da ku qoran ay tahay dalkan inuu yahay dal dimuqraadiya, maxay ahaato xisbiyada badan leh. Arrintaas waa la bedelay, waxaa lagu bedelay laba xisbi ayaa lagu bedelay. Waxaan umaleynaa markii dambena saddex xisbi ayaa la gaarsiiyey. Arrinta mabaadi'da dastuurka baarlamaanku waxba kama bedeli karo, keliya waxaa lagu bedeli karaa maxaan ku idhahdaa ama ergo ama sida loogu talagalayba in ma taqaannaa cod guud oo dalka ka dhaca in lagu bedelo.
Arrimaha wax ka beddelka uu taabto waxaa ka mid ah structure-ka dowladnimo ee Soomaalidu ay soo raaci jirtay oo ah madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, oo aa og tihiin in loo leexday madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Arrintaas iyadana waxay ahayd arrin keentay kala aragti duwanaansho aada u weyn. Sidaas si lamid ah, maxaan ku idhaahdaa, madaxweynaha in lagu dooranayo cod toosa oo ay soo dooranayaan dadku waa wax qurux badan, laakiin political cultureka dalkan ka jira, madaxweynaha waxaa doorta maalintii xorriyadda la gaaray ilaa maanta baarlamaanka ayaa doorta. Ujeeddada dadkii naga horreeyey ee odayaasha ahaa iyagoo heli kara inay yidhaahdaan madaxweynaha toosa loo doortay ay u yidhaahdeen waxay aheeday maadaama cultureka siyaasiga ama thaqaafada siyaasiga ee dalka ay kooban tahay, ay u badnaayeen dad ummi ah, qabyaaladdu ay badan tahay, in istiris dhaba uusan jirin, axsaabtu aysan hana qaadin, inay habboon tahay in loo dhaafo doorashada xildhibaanka, maxaa yeele xildhibaanku waa siyaasi, si walbaba waxbuu qiimay karaa. Marka arrintaas bedelitaankeedana waxay keentay iyadana kala aragti duwanaansho aada u weyn.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ahaa, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, hadda ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ahna hogaamiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee siyaasad ahaan kasoo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadallada uu jeedinayo waa hadalladii ay dhowaanahanba jeedinayeen xubnaha mucaaradka iyo eedeymihii ay dowladda u jeedinayeen. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid ah ee soo jeedinadan hadda uu sameynayo Sheekh Shariif waa uu ka jawaabay. Wuxuu sheegay in dalkan meeshiisa uusan taagnaan karin, barti yaqaan inaysan waxba u kordhaynin ayuu sheegay madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dalkan in la socodsiiyo ay qasab tahay, dastuurka in la dhammaystiro ay qasab tahay, doorasho qof iyo cod ah in la aado ay qasab tahay, nuuca ay doontaba ha noqoto. Marka madaxweynuhu wuxuu fursad ka helay in war-saxaafadeedkii ay soo saareen xubnaha Madasha Samata Bixinta, iyagoo 4 maalmood magaalada Muqdisho dadka reer Muqdisho qaybahooda kala duwan kula kulmay, ay ku sheegeen inaysan rabin iyaga xataa in lagu laabto doorashadii 2022-kii, taasi oo ahayd mid boob ah, mid awood sheegasho ah, mid qofka la rabana lasoo saaranayay, qofka la rabana lasoo siinayay kursiga, waa kuraasta baarlamaanka, halka doorashada madaxweynahana malaayiin dollar halkaasi ay ku baxday. Haddaba marka dad badan oo mucaarad ka soo horjeeda waxay leeyihiin, war dalkeena meeshiisa ha taagnaado wax macquula maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan ku taageeraynaa in dalkan horay loo socdo oo dadka Soomaaliyeed ay cadaalad helaan, qofkana codkiisa uu ku ciilbaxo. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, doorashadama Muqdisho bis bay ka dhacaysaa? Baydhabo iyo Jowhar bis maa lagu qabanayaa? Gaalkacyo iyo waxaa lagu qabanayaa oo keliya ee Dhuusamareeb? Soo magaalooyin kale ma jiraan? Kismaayo kale hadda doorasho cid ka hadal haysa ma laha. Ee Gadow kale weli howlo doorasho kama socdaan. Puntland howlo doorasho kama socdaan. Somalilandna horey u go'day, guddiga doorashada afkiisa laga maqlay inay doorasho ka qabanayaan. Marka weli waa laysku mari la'yahay arrimahan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed se wuxuu walaac ka muujiyey halka uu dalka ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo hanjabaad ka soo saartay dadka baraha bulshada ku aflagaadeeya madaxda qaranka ama iyagoo isku aflagaadeeya. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan eegno bal magaalada Dooxa waxaa ka socda shirka Jaamacadda Carabta. Waddamadii muslimiinta hogaamiyaashoodii halkaas ayay ku wada sugan yihiin. Bal maxaa ka soo kordhay waan eegi doonaa. Erdogana halkaas jooga, Cabdilfatax Al Sisi ayaa jooga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuudaa jooga, madaxdii Qatar ayaa jooga iyo kuwa kaloo Carbeedba. Madaxweynaha Masar oo ka hadlayey halkaasi wuxuu yidhi, Israa'iil waxay ka soo gudubtay dhammaan qadkii casaa. Israa'iil waxay damacsan tahay in dhulka Carabta ay ka dhigto goob dagaal, isagoo aad u caraysan madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Sisi. Erdogan oo ah madaxweynaha waddanka Turkiga isaguna waa uu hadlay, si adag ayuuna u hadlay. Waxa uu leeyahay, go'aanada maanta ka soo bixi doona shirkan yaysan noqon mid ku eg qalinka keliya ee ficil ha loo bedelo.
Sidoo kale Iiraan iyo Ciraaq isku aragti ayay ka noqdeen hadal jeedinta, waxayna si wada jir ah ugu baaqeen in la dhiso dalal Carab ah oo sida NATO u shaqeeya, taasoo ka dhigan haddii Israa'iil ay dal Carab ah weerarto, Carabta oo dhan inay weerarkaasi ka jawaabi karaan. Carabtii waaga u baryay, sida muuqata xaalkoodu waa Bariga Dhexe. Sidoo kale Carabtii oo shir xasaasi ah uga socdo Dooxa, Israa'iil waxay dhulka la sintay dhammaan dabaqyadii ku yaalay Gaza. Weli waa lagu soo beegay marka uu furmay shirka Dooxa, Khazana howshan ayaa ka socotay. Sidoo kale marka la fiiriyo madaxdan Carabta ah ee halkan ka hadlay, waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Horey ayay mowqifkeeda u caddaysay, war-saxaafadeed ay ku caddaysay. Waxay sheegtay in wax la aqbali kara aysan ahayn ku-xadgudubka hawada waddanka Qatar. Inkastoo Soomaaliya dhaqaale waddankan ay ka heshay ilaashanayso, haddana waxay ka mid tahay waddamada hadallada ugu kulkulul ka sheegay Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa, war-saxaafadeed ku sheegay, shirkanna ka sheegay. Haddaba daawadayaal, boqorkii Sacuudiga iyo wafuud culus ayaa ka mid ah dadka halkaasi jooga, Maxamed bin Salmaan oo la arkay. Waxaa sidoo kale jooga madax badan oo iyaguna qiimeyn gaara u leh dadka reer Khaliij oo halkaasi jooga. Marka go'aanada ay soo saarayaan waxa ay noqon karaan kuwo rag sheekaystay oo shaha cabay ka soo baxay, ama kuwo mustaqbalka loogu danaynayo waddamadan Carabta oo la dhihi doono shirkaas ayaa isbeddelkan uu ku dhacay. Haddaba daawadayaal, wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Waayahay, dhinaca kale haddii aynu eegno, afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday dadka baraha bulshada ku aflagaadeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba afar dhalinyaro ah ayaa loo xiray aflagaadeynta madaxweynaha kadib markii ay soo dul saareen hees, heestaasi oo lagu muujiyey in madaxweynaha Soomaaliya cawradiisa wax looga sheegayo. Heestan waxaa issoo dul saaray baraha internetka marka la fiiriyo, gaar ahaan TikToka, dad ku dhow 7000 oo ruux, laakiin afar qofood oo keliya ayaa dowladdu ay aragtay. Haba aragtee dowladda. Waxaa sidoo kale afhayeenka uu sheegayaa cid cid cayn karta haba yaraatee inaysan jirin, isaga oo sidoo kale xusay in cid kasta oo dowladda wax ka sheegta oo wax ka sheegta dhammaan madaxda dowladda in wax laga qaban doono oo tallaabo laga qaadi doono. Laakiin su'aalaa taagan, taasi oo ah wasiiro dowladda ku jira oo aflagaadeeya madaxdii hore ee dalka soo martay ayaa jira. Wasiiradaasi ma sharcigay ka sareeyaan oo ma la qaban kara miya, mise sharcigan wuu qabanayaa? Sharcigan ma waxaa loogu talagalay dhallinyarada isticmaasha baraha TikToka oo keliya, mise waxaa loogu talagalay madax iyo shacabba si isku mid ah in sharcigan uu u qabto? Su'aashaasi jawaabteeda dabcan dowladda Soomaaliya laga sugayaa. Laakiin caadiyan Soomaaliyaba laba qolo bisaa ka jirta: qolo sharciga iyaga uu qabto iyo qolo sharciga iyaga ka sareeya oo sharcigaba iyaga gacanta ku haya. Haddaba afhayeenka booliiska
Waxaa ka mamnuuca caayda ama aflagaadada shakhsi, hay'ad ama qaran loo geysto. Waa dembi. Faafinta sawirada iyo muuqaalada suurad xumaynaya qarannimadayna iyo magaalooyinka aan ku noolnahay iyo amniga liddi ku ah, dhammaantood ciddii lagu arkaa, laiima sheegin, horay uma ogeyn, muuqaalka waa iska duubay, mamnuucay ka tahay. La iima sheegin iyo horay uma maqlin maanta inay ku ekaato. Dhammaan cid kasta oo isticmaasho baraha bulshada ee kala duwan, noocay rabtaba ha ahaato, waxaa la farayaa inay ka foojignaadaan waxyaabaha xadgudubka ku ah diinteenna suuban iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabnaa in laga fogaado wax walba oo dhaqanka iyo diinta liddi ku ah. Laga bilaabo maanta ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Xeer ilaalintana ay hadda kiisas noocaasa u yaalaan. Waxaan u mahad celinaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo horay kiisas noocaana intii qabatay maxkamadda geysay. Hadda xarunta aan joogno CID na qayb ka mid ah ku xiran oo dad la soo qabtay ah oo arrimahaas loo soo qabtay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mamnuuc ah Caayda ama aflagaadada shakhsi, hay-ad ama qaran loo geysto waa dembi. Cid kastana wixii hadda ka dambeeya meeshay joogtaa loogu tegi doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Isku dirka bulshada deegaanada kala duwan ee dalka, cid walba oo abaabulaysa bulshada inay isku dirto ee live-ka u soo fariisanaysa, wixii hadda ka dambeeya xeer ilaalintana waa ka furan yahay galalkooda. Muuqaalada, sawirada faafiya ayagana tallaabo cada laga qaadi doonaa. Dhammaan laamaha amnigana way qabaan awaamirtaas, goobtoo jooga in laga soo qabto.
Sida booliiska ayuu ahaa oo ka hadlayey aflagaadada baraha bulshada loo marinayo madaxda dowladda iyo inay dembi tahay, islamarkaana dadku su-aalo kale ay iska weydiinayaan arrintaasi. Guud ahaan afhayeenkaas ayaa ugu dambeeya barnaamijkeena caawa oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa habeen wanaagsan.